Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo YouTube xanta Cabdinaasir ani Xamdi. Maanta waxaa jeclaystay inaan ila wadaago saa rooti galley ah oo caafimaad ah, jirkaagana nafaqa u leh, waa ku yiri, oo si fudud aad guriga ugu samaysan kartid, adoo waqti badanna kaa qaadan. 5 daqiiqo meelahaas wuxuu qaadantaa diyaarintiisa iyo laakiin inta ovenka haddaysan lagu darin. Adoo waa muuqaal yar fudud oo maanta nigu talagalay, waxaana rajeynaa inaa ka faa'iidaan. Soo marka dhamaystira muuqaalka. Hawsha waxaa ka bilaabayaa inaa koob biyaha qandaca ma buuxayaa, koob barka biyaha qandaca. Mastaan waxaa ku darsanaysaa 25 garaam ilaa 30 garaam oo qamiirka ah, iyo sidoo kale 2 qaado sonkor raba inaan ku daro. Intaas isku walaaqaysaa, meel baa isku dhigaysaa muddo 5 daqiiqo ah ilaa intuu qamiirku kasoo faxayo oo xagan bubble uga yeelanayo. Koobkan haraa inaad burarka ku wada cabirto, aduu waa 500 garaam koobkan. So marka koowaad galleyda shiidan baa rabaa inaad cabirto. Iyada ku dhawaada 300 garaam baa ka dhigtay, iyo sidoo kale 400 garaam oo burka cad. Baaquligaas diyaar igu tahay. Diyaarsada xagana ku shubtay. Burkan xaga 400 kusoo qiyaastay. Soo waxaa isticmaalayaa laba xabo ukuna. Haddana cusbada qiyaasanaya inta isticmaali lahaa. Iyadana waxaa ku dul shubanayaa burkaa, ku dul shubanayaa si ay igu howl fududaato, wax oo dhan diyaar igu ahaadaan. 2 qaada ayada isticmaalayaa. Hadda wax walba waa ii diyaar, alaabta waa isticmaali lahaa, burka waa noo diyaar, galleydiina waa ii diyaar, ukuntiina waa ii diyaar. Kaliya waxaa iga dhiman saliid. Saliidan iyada waxaa rabaa marka ugu dambeysa inay ku xasho. Bakeeri baa iyada rabaa inaan yar hadda ku shubto si diyaar igu noqoto. Bakeerigana saliidda ku isagan waxaa ku shubanaya. Saliidana waxaa jeclaysan inay saliid saytuun isticmaalo, si fiican baa hadhowdii burka soft macaan bay ka siinaysaa, maadaama wax wada nafaqa la isticmaaleyno. So marka in saliid saytuun isticmaalna, saliid caddeedana iska yarana. Iyadana koob barkuu fara badan yahay, laakiin xoogaa baraan gaarin, laakiin hoostana waxaa rabaa xoogaa kasoo kaco, adoo xoogaa bar sare intaas yeah. So hadda waxaa sugnaa inuu qamiirkeena noo soo faxa. Isagana saa ujeedaan already hadda waa diyaar. Laakiin camera igu soo qabta in yar, 2 daqiiqo hadaa ku daayo, bubble-ka already waaba yeeshay. Maxaa sugaa? Qamiirkana waxaa sameysaa in yar qaada saa ugu walaaq, saa ku ogaatid inuu diyaar yahay in kale. Haddana waa diyaar, codkaas haddaa maqashid waa kuu diyaar. Bubble-kan already waa keenay. Hadda xashida waa inaan galnaa. Haddana saan ii sheego, waa xashida. Burka sidiisa waxaa ugu adag as dhihi karaa ama ugu fudud qof masuuqa dhigto intii la xashaayo, alaabta la isugu keenkeenayo keliya. Mar haddaa wixii diyaarsatid, anigana ani waxay la tahay inta ugu easy-yeysan waa inta xashaysid burka. Sababta wax walba waa diyaar. Haddana burkii, labadii buroo kale nooca baa ku darsaday, ukuntaa ku darsanayaa, danna kulli baa isku wada xafashinaysa, xashaysa. Ani mar walba burka waxaa sameeyaa, kama badiyo marka hore, burka waa ka yarayaa. So hadaa qiyaasta isticmaalaya, haddana saa ujeedaan waa jilac. Qiyaasta hadaa isticmaalaya waxay ahayd 400 iyo 300, laakiin weli adeegna ma jileec, jileecana maaha, waa jileec xoogaa caadi ah. Hadda waxaa sameynaya 100 garaam bura ku darsanayaa. So saas qiyaasta waxay isku noqotay 500 garaam oo burka caadiga ah iyo 300 garaam galley ah. Jileecan saan waa loo baahan yahay. Hadda maaha bur inaa intaa ku dartid, inaad saa ku haysid ama sidaas ku socotid oo ku xashtid. Ujeedaa, inaad wax ku dartid maaha kaliya. Markaa xagaa soo gaartid, sheekada xagaa marayso, saliidaada ku darso ama subag waxaa haysatidba, sababta ah iyadaa kaa caawinaysa inay wixii dhan kaa kala furfurmo. Waxaa la jeedaa gacantaada kaa fuqfuqo, burkuna si fiican isku dhex galo. Waxaa moodaa xashida inaa saa ku dhamaysay yaa weli isgaaray. Intii ugu muhiimsanayd baa hadda la gaaray. Dhulka dhiga bahalka. Dhulka markaa dhigatid, xoogaa yaro bura soo qaado bes. Haddana xashida asalkeeda hadda ku bilaabanaysaa. Awal intii hore waxay ahayd intro iyo istus.
Waa inaad sidii dharka u rogtaa, saas u jiid, soo celi, soo celi, haddana sidaas ku wad ilaa burka oo dhan iska kaa noqonaya soft isleh. Dhulkana inuu kaaga soo fuqfuqa hadhowdii. Hadda dhulka ku dhegdhega, laakiin cabaar kadib markaa saa ku wadid ku wadid, dhulka hadhowdu kaasoo kacaya markuu diyaar yahay oo aad ugu dhegdhegayo. Waxaan rajaynaa si fiican igu sharxaya. Waa ku wadaysaa xashidaas. Birtan waxay kaa caawinaysaa inaad saa dhahdid dhulka wixiisa iskaaga dhow oo dhan aad kasoo wada gurgurtid. Hadda saa ujeedaan, saa haddaa inii sheegaya, burka wuxuu noqday kubad is haysata, dhulkana ujeedaa kuma dhegaayo. Maca daalik weli waa jileec. Saas haddana inta ugu muhiimsan, tartiib tartiib saa iskugu wada keen, burkoo dhan iskugu soo wada aruuri si ay kugu soo noqoto kubad yaro nadiifa. Sidaas qaad, baaquligaaga ku rido. Haddana waa inaad daynaa ilaa inta kuusoo faxayo. Sidaas fudud hadda burka waa kusoo dhamaysatay. Shaqadan hadda inta kuu dhiman, inta ugu easy-aysan keliya, hataa intaa soo dhaaftid afiil wax kale rootiga howl kale kuma harin, waayo howsha inta ugu adag waaba intaas, intaa xashaysid, inta kale waa easy. Laakiin haddaa adi cagsigayga tahay, commentiga igula soo wadaag oo aaminsan tahay inay tan fudud tahay, laakiin marka ugu dambeysa ay kugu adag tahay inta la foom gareynayo, la qaab gareynayo, la dubaayo. Calaa kullin, bac ama waxaa haysatid waa inaa naqaska ku dhejisaa bahalka yaa waa inuu naqaska ku dhegaa oo meel ka neefsada la waayaa si ay si fiican kuugu soo faxdo. Meel haddii kale haddaadan afka wax ka saarin, kor buu kaa wada qalalaya. Calaa kullin, bahashan badana laba qof baa ku xirnaa, hal qof laguma xiri karo bacdan. SOS baa loo dalbaa marka bahashan gurigana ku lagama arko xagaa. Hadda u jeeda, laakiin laguma arko frameka xagaa kuma maqan, naagtan wejigay la soconaysaa. Hadda kaa durkaa sig igula xir. Maxaa bacda? Okay, iyadoo dhan ku xiri weynay, laakiin dhib male, waxaan sameynaynaa sidaasaa jaq kasoo siiyey burkeygii. Waa haddana waxaa sii jeclana ovenka xaga sii geliya, sababta ah meelahan lana nadiifinaya. Xagaasaa kugu soo faxo. Waxaa isku soo arkeena, isku soo noqonana 30 daqiiqo kadib, maximum 30 ama 40 daqiiqo, arkeen intuu qaato. 30 daqiiqo kadib rootiga hadda waa noo diyaar. Rootigaan intaa ugu jeclahay waa markaasaa sameynayo soo u jeedaa, su dhawal saas usoo noqday. Rootigaan intaas ugu jeclaa intaa sameynayo. Ujeedaa, waa inuu jilaac saa kugu ahaadaa oo aad kala jiidi kartid, laakiin inuu meelna kaaga dhigo maaha. Yaa waa jileeca control kartid. Jileecaasna waxaa ka dhigay wax kale maaha, waa galleyda ku jirta. Yani hadduu bura hadda ahaan lahaa, saas jeel ahaan lahaa, bur kaliya la jiraa meel buu ku dhigi lahaa, laakiin galleyda hadday tahay meelna ku dhigayso. Okay, warka waa ilaaway. Mase ujeedaa sida u dheereeyay kadib si shaatiga isku soo laabay. Haddana saana hadda labada far, labada suul baa inaan saas kulli ugu soo rool gareeyo. Yani laba fur baa, labada suul baa ku cadaadinaya, kadibna kuwan waxay kaa caawinaysaa usoo laabtid. Suulka saas ugu jiid, saas usoo laab, saas jiid, saas. Soo baalka marka fiirinsid, isku day inuu kan dhererkiisa leekaado. Saytuun baan marmarinayaa suusan iiga dhegdhegin hadhow rootiga oo si fudud iiga soo baxo foomka. Haddana rootiga saan hadda diyaar kuma aha. Isla marka ma ovenka ma gelinayo, 30 daqiiqo kale baa sugayaa inuu foomkan kusoo dhex faxo. 30 daqiiqo hadda wuu yaalay, saas u faxaya. Wih, wuu soo dhici gaaray. Xataa hadda hadaa saa dhahdid inuu saa kaaga soo kacayaa. Sakiintu way jabta maanta, dhib male, laakiin waan isticmaalaynaa. Sakiin ama mindi soo qaada, okay, keliya liiniya saa ugu soo samee, xarinjiya saa ugu soo samee adoo intaa doontid. Haddana xarinjiya usoo yeelyeelay. Ovenka markaa gelinaysaa, maaragtay, durbuu kor buu ka gubtaa isagoosan dhexda ka bislaan. Waa inuu 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo kugu jiraa. Soo heer kulka waa inaa u gaabisid si uu waqti si raaxa leh kugu bislaa. Haddii kale waxaa kuusoo baxay bur dhexda qayrinka ah.
Kani waxaa u geeyay 200 kor iyo hoos. So 30 daqiiqo kadib baa isku soo laabananaa markuu bislaado. Bislaado soo 40 daqiiqo kasoo wareegtay intuu isku jiray. Nasaa kugu soo baxaa. Hadda sugina intuu qabo waayo, kadib waxaa rabaa inaan jarjaro. Si uu qabo waa inaan ka saartaa bahalkan. Saan waxaa sameeyaa. Kaniga celi. Birtan aa jecla inaan isii saarto. In kan soo qabo. Gacanta ku qabsanaya. Okay, dhulka waxbaa ku yaacay bas, is okay. Saas. Saas diyaar kugu yahay. Inta dhinac walba inuu saa kaaga soo casaadaa. Hadda waa deynina intuu qabo waayo, kadib baa jarjareena. Rootiga ani waxaa rabaa, maaragtay, hadda ogaa xogaa video quality si fiican ma arkaysiinba. Waxaa meeshan usoo istaagay rootiga, waxaa rabaa inaan mashiintan ku jarjaraa rabaa so isagoo dhan slice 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 kugu soo baxo. Rootiga dheer soo qaado. Birta hadda uma baahin, waa ka dhamaysatay. Bahalkan baa rabaa inaan xaga dhigo, sababta markuu saa rootiga usoo baxo waxaa rabaa inaan xaga iigu dhaadhaco. So bismillah bilaawayna. Again, xabadda hore khafiifkaas u jaray. Inaa xoogaa afka weyneeyaa marka. Rooti qurxisay laakiin masha Allah. So haddana jaritaanka saasa ku wadaaya. See, masha Allah, soft kugu soo baxaya. Hadda half baa jira, halfka kale ay riman inaan jarjaro. Intii u dambeysana waa kuwaas. Hadda rootiga jarjaridda soo dhameeyay. Hadda waxaa laga xilliga qada ridan lahaa. Xaga waxaa ku jira suubka. Dan rootigaaga hadda rootigii soo qaadanaya. Iyo xumus isagana aan guriga ku sameeyay. Hal qaato sina. Aga xoogaa hal qaato meesha fulxin noqonaysa. Qadina saas quruxda badan ba diyaar noogu noqotay. Suufkana waxaa misira isku soo shiiday, rootigii dhac quraxaas kugu soo baxaysaa. Lagama sheekeyn karo. Xumuskaaga soo qaado. Way. Xumuskaaga rootiga korka marsanaysaa. Dhac. Saas ugu spread garaa. Sidii jaamka oo kale. Xagga suufkaaga saas ugu filahi alxamdu.